Way caymadeene.
Kaale gurta dheh. Hooyadii hoo qabay qabo.
Tuulada la yidhaahda Gaarisa oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo foolka foola ka dhacayeen. Muuqaalo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan ciidanka beesha Ciise oo markan dagaalka toos ugu soo biiray. Rag la sheegay in dhaawac ahaan looga qabtay beesha Ciise ayay kasoo furteen xabsi Gaarisa la yidhaahdo oo ay maamulaan ciidanka Somaliland, waxaana halkaasi ciidanka Somaliland ay sameeyeen iska caabin innaba aan caadi ahayn, iyadoo rasaastu ay socotay ku dhowaad hal saacadood oo xiriira. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa la isku adeegsaday dagaalka halkaasi ka socda. Rag saraakiila oo sarsare oo ka tirsan milatariga Somalilandna waxay ii sheegeen in ay fashiliyeen weerar qorshaysnaa oo lagu soo qaaday ciidamadooda, waxayna raggani sheegeen in ay sii wadi doonaan difaaca tuulada Gaarisa. Ciisaha iyo Samaroonku markii ugu horreysay ayay toos ugu duuleen maamulka Somaliland, waxaase hadda soo baxaya baaqiyo iyo qayladhaan aan caadi ahayn oo kasoo yeeraysa rag odayaal ah, kuwaas oo xalku u arka in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Somaliland bil ka hor waxay sheegtay inaysan yeeli doonin maamulada la sheegayo in laga dhisayo Gaarisa iyo Xariirad oo ay hadda ka xigaan xabad, taas oo maanta keentay in mar kale dagaal foolka foola uu ka dhaco tuulada Gaarisa. Beelweynta Samaroon ama beelweynta Ciise waxay sheegeen in ay xabsiga magaalada Gaarisa kasoo furteen shan nin oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Salal ilaa gobolka Awdal, halkaas oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in laba xubnood oo sarsare oo saraakiil ah oo muhiim ah islamarkaana ka tirsan milatariga maamulka Somaliland la dhaawacay intii dagaaladu ay socdeen, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo Somaliland ay meesha keento ciidamo kale oo hor leh oo xaaladda dab kale kusii shidi kara, sida ay tilmaamayaan xogta macluumaadka iyo wararkan helayno. Wararka la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xaaladda uga sii daraya. Yacni markaad eegtid Ciisaha iyo Samaroonka, midba midka kale wuxuu iska fiirinayaa inuu isdhiibo. Tusaale ahaan deegaanka hadda Gaarisa oo dagaaladu ay ka dhaceen, mar ciidanka Ciisa imaanaya, mar ciidanka Samaroon, mar ciidanka Somaliland. Yacni hal dhinac oo maanta deegaankaasi toos gacanta ugu haya ma jiro, taasi oo dabcan ku tusinaysa in maalinba maalinka ka dambeeya dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda uu saro maray, islamarkaana uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha sarsare ee maamulka Waqooyi Bari ama maamulka ee Somaliland waxay tilmaameen in aysan iyagu xilligan duulaan ku ahayn deegaano ay degaan Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin deegaanadooda duulaan lagu soo qaaday oo ay si adag u jawaabi doonaan. Xaaladdu markay halkaa joogto ayaa dad badan oo khubaraha oo arrimaha la socda waxa ay ku taliyeen in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana la joojiyo wax walba oo dhibaato keeni kara, maalinba maalinka ka dambaysana lasoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Haddase odayaal dhaqameed ka soo baxay Jigjiga iyo kuwo ka soo baxay Hargeysa iyo kuwo ka soo baxay Jabuuti ayaa waxay rabaan inay arrintan soo farageliyaan. Waxay rabaan in dagaalkan lasoo afjaro, colaadan lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, islamarkaana miiska wadahadalka la yimaado. Miiska wadahadalku waa lama huraan, waa lama huraan. Cawska jilaal ma maqli jirteen? Miiska wadahadalka in la yimaado waa lama huraan, sababtoo ah dhiigga badan ee daadanaya faa'iido uguma jiro Samaroonna, faa'iido uguma jiro Ciisahana, faa'iido uguma jiro. Dhinaca kale, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, ayaa xalay la shiray rag saraakiila oo ka tirsan maamulka Ciisaha, wuxuuna u sheegay in aysan mar dambe duulaan qaadin oo duulaanku intaa uu ku ekaado. Waxay kaloo sheegeen ragga saraakiisha ah ee lala hadlay in ay u arkaan xaaladan in ay tahay meel aan waxba laga qaban karin, oo haddii xaaladdu sida ay kusii socoto dabcan sheekadu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in markii loo soo laabto xaqiiqada ee taalla Xariirad iyo Gaarisa in ay isdifaaci jirto. Yacni Somaliland iyo maamulka Samaroonka iyo Ciisuhu midba mid kale wuxuu rabaa inuu isagu ka xigsado halkaasi, taasi oo dabcan aan heshiis lagu ahayn, sababtoo ah nin walba wuxuu sheeganaya in deegaanka uu leeyahay. Ilaa heshiis rasmiya la gaaro, ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland, kuwa Ciisaha magaalada laga saaro maahee, u malayn maayo anay heshiis rasmiya Oo halkaasi lagu gaari karo inuu jiro. Waa sida xaqiiqda marka laga hadlayo. Sababaha oo jira awgoodna waa in dagaalada soo lalaabtay ay noqdeen kuwa xargaha goostay. Markan ila daawada muuqaalka odayaashan.
SNM waa tii ka dagaalantay. Xukuumad xun baa laga dagaalamay oo Siyaad Barre oo Soomaali ku burburtay oo weli maanta xukuumad ku laabtay. Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii Ciruu u muuqda, Ciro Siyaad Barruu u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa goordhow hadday saa u sii socoto. SNMtii ayaan noqonaynaa marka. Falastiin baan noqonaynaa, godadkaan noqonaynaa. Awoodna waxaad ogaatiin inaan cidba lagu muquunin karin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سلام الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. إلهنا وفرج waxaad jeceshahay ood raalli ka tahay. Annagu ma nihin dadka ka hadla inta badan miidiyaha ama soo gala ee lagu yaqaana dabiiciyana looga bartay, laakiin waxaa maanta na soo kiciyey waa xaalad adag weeyaan lagula kacaya shacabkayagii iyo ummaddeedii walaala ahayd ee dhulkan hortaallay muddaba tacaddi iyo isku dir iyo masiibo ka socota. Dadkani oo duqaydoodii in badan ay xukuumadda hadda joogtay ee Somaliland ay ku soo noqnoqonaysay oo nabadda nabadda lahaa oo yeelay nabaddii oo qaatay. Waxa weeye waxaa na soo kiciyey wax maanta naga fajiciyey oo naga yaabiyey, leanna maxaa yeelay ummadda waxay xaq u leeyihiin sida ummadaha kale ee Somaliland bay beeshani ummadda beesha Ciise gaar ahaan ee gobollada galbeed ku nool waxay xaq u leeyahay sida beelaha kale ee ummadda Somaliland xaquuqda ay leeyihin bay xaq u leeyihin in hadalkooda la malqo, loo dhigto, laga daayo tacaddiga maxasta iyo masaakiinta rasaasta sida xaqdarrada ah loola dhacayo ee ciidanka qaranka ee difaaca qaranka waddanka loo haystay maalinba meel loogu garaacayo. Waxaanu ogay shalay Laascaanood madaafiicda la dhacaya masaakiin, masaajidda loo eegay, dad lugala loo eegay. Tii tu lamidabaa ka dhacday shalay magaalada Gaarisa. Mas-uuliyaddeedana xukuumaddaa iska lehe, ummaddu maba. Waxa weeye wuxuu lahaa xukuumaddii xukuumadda ka horraysay Ciro wuxuu lahaa oo xisbulxaakimka muwadaniya hadda jooga ay ku dhaliilayeen ay ula daba joogeen waddanka aan badbaadino. Muuse Biixi baa rogay. Waxaad u qaadaysaan heeso ah Sool Bari xaggeed geyse, Sool Bari xaggeed geyse baa loo qaadayay. Waxaanse arkayaa waar badbaadadii mudane madaxweyneba waxay noqotay in loo soo raro, adiguna aad u soo rarto gobollada galbeedka aad u soo rarto oo ummaddii walaala ahaa ee wada dhalay ee isdhalay ee isdhashay ee isku dhex noolaa inaa biraha la iskugu dhiibo oo muddo 7 bilooda ay dhiiggooga iyo mashaqadoodu ay dhex taallo halkan ood maalin qura ka hadlay. Waxaan dee leeyahay haddaad shalay ka lahayd Muuse Biixi Sool Bari xaggeed geysa, waxaa soo socota saacadaha soo socda haddii aad sidaa u sii socoto oo shiraaca lagu xidhay xerada milatariga mayqori caaradii dadka lagu nabad siinaya nabad ma noqoto. Waxaase imanaya haddaad shalay lahayd Sool Bari xaggeed geysa, Somaliland xaggeed geysa baa imanaysa goordhow oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya haddaad ka tanaasuli weydo arrintaa oo shiraaca ka joojin weydo weli la soo wada ay duqaydu ka hadlayso ee ka hadlayso ee ka hadlayso. Midda kale, beeshu tabashadeeda xaq bay u leedahay inaad dhegaysato. Intaasoo baaq bay ka soo saareen odayaashu. Degdhugumaa siina hadda waad keentay shiraacantii, ciidankiina waad gelisay, rayidkii, dumarkii, hooyadii Tii uurka lahayd ayaa ilmi lagaga soo tuuray. Awlaaddii aqalada dhexdooda joogay ayaa ma garanaysaa ilaah weysiisa tahaye ayaa dhashiirka lagu garaacay. Maxasayadii ayaa xagaaga bawle iyo haraadka ee humbayga dhacaya. Taasi ma dawladnima mise waa xukun rayidkeega dawladda ay ku xukunto? War dawladda la sheegay rayidka weeyaan, xukuumaddaasi loo hayaa xukunkii shalay aad ku badbaadinaysa waddanka ee Muuse Biixi baa rogeed lahayd waar ma rogine. Hadda waxay u muuqata u xuub siibatay inay rogayso, inaad adigu rogayso. Ummadda Somalilandna waxaa baaq ugu diraynaa ee wax wada lahayd ee nabadda ku caanamaasha. Waar waxa ha eeganina dabka isoo galay, daadka isoo galay, dabka haystay meela kaa tegi maayo, adna ku galay. Si aan wada lahayn baa burburaysaa, ka kaca. Waxaanse leenahay SNM waa tii ka dagaalantay. Xukuumad xun baa laga dagaalamay oo Siyaad Barre oo Soomaali ku burburtay oo weli maanta xukuumad ku laabtay. Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii ciruu u muuqday, ciro Siyaad Barruu u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa goordhow hadday saa u sii socoto. SNMT ayaan noqonaynaa marka Falastiin baan noqonaynaa, godadkaan noqonaynaa. Awoodna waxaad ogaatiin inaan cidba lagu muquunin karin. Falastiin baa inoo tusaaleaya Yuhuudda. Xukun xuni wuxuu burburiyaa waddan. Qaranka aan haddii aan wada leenahay laga daayo tacaddiga, xaqdarrada iyo xabadda awlaadda madaafiicda lala dhacayo ha laga qaado. Beesha waxay leedahay nidaam, beeshani fac weyn bay leedahay. Ciise nidaam bay leedahay, odayaashu ay sheegeen. Waxay leedahay siduu Cirra madaxweynaha u yahay, madaxweyne ay leeyihiin oo ugaasa, golo guurti bay leeyihiin oo mustambeeda oo ganda ah. Haddii waxa la heshiisiinayo Somaliland golo guurti bay lahay. Weli golahay goortida oo dhulka socda maanaan arag. Intaa nabad baa la xidhayaa, golo guurti oo socota maana arag. Xataa wacyigelin bay samayn jireen, makarafoonnay san jireen. Waar miyaa aragteen?
Ma arag.
Xaguu geeyey marka? Xukuumad tooray u dhaqaaqday baan aragnaa. Xukuumad shacabkeeda gumaadaysaan aragnaa. Xukuumad shacabkeeda biraha iskugu dhigtay baan aragnaa annagu. Hadday ka tanaasuli weydo arrintaa socota oo deg deg hoos ugu eegi weydo beelaha tabashadooda oo beelaha u dhegaysan weydo, waar cabashada cabashaan leeyahay sharaaca wad horta iga dhig oo ila hadal, xaq bay u leedahay beeshu sida beelaha kalena xaq bay u leeyihiin. Yaana duudsin hadday xukuumadda Somaliland aad tahay, ha duudsin shacabkaaga oo hana duudsin oo ummadda dabka ha ku guraysa. Ilaaha macbuudka ka boqo, ka jooji ummadda. Ilaahay baan kugu dhaaranaynaa oo Ilaahay baanu ku dhiibaynaa oo aadamihiisaanu ku dhiibaynaa, cirkii dhulkiisaanu ku dhiibaynaa maanta oo awliyadiisaanu ku dhiibaynaa. Ka jooji baan ku leenahay. Haddii aad ka joojin weydo, saacadaha soo socda Somaliland maran baa galay, waa diiniintii u dambaysay. Sharaacana deg deg ha looga laabo, waddadeediina ha la maro. Ciise ninka doonaya inuu la hadlo, ugaas buu leeyahay, ganduu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Golaha deegaanka dowladda Somaliland Ciroy ma lagala hadli karaa arrin nabadeed oo dowlado kale kala hadli karaa adigoo de xukuumaddii oo jooga? Waa sidaa Ciisuhu kala hadal halkeeda mar ka daa daanyada iyo dhibta iyo tacadiga iyo kuwa qandaraasyada soo qaatay ee soo siisa, ka jooji ummadda oo Ilaahay.